Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin oo bilowday shalay gelinkii dambe, islamarkaana maanta ka socdo ilaa iyo iminka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaa la sheegay in saddex qodob oo muhiim hadda la isla gaaray, maadaama la sheegay in lala kulmay labada dhinac ee dagaalada u dhexeeyaan. Labada dhinac ayaa waxaa la tilmaamay in kow ay qaataan heshiis xabajoojin ah, labo ciidanka in la kala qaado, iyo saddex in gogasha wadahadalka ee la isugu yimaado. Saddexdaas qodob ayaa la sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya ama ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan la hordhigay, iyadoona saddexdooda ay qaateen labada dhinac odayaal kala matalayay. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta degan, iyadoona militariga Soomaaliya maanta lagu arkayo wadooyinka muhiimka ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa sii kordhayay xaaladda nabadgelyada ee degmadaasi, iyadoona la sheegay inaysan jirin ciidan saakay ama maanta iska hor fadhiya degmada Jalalaqsi, maadaama wadahadaladii inta badan dib ay wadahadalada ay socdaan, islamarkaana ciidamadii halkaasi ay kala qaadeen maleeshiyaadkii ku dagaalamayay. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoona in ku dhowaad 100 guri lagu gubay degmadaasi. Dhinacyada ku dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in iyagana ay soo gaareen khasaare lixaad leh, iyadoona inta badan ay ka barakaceen dadkii deganaa xaafaduhu ay dagaaladu ay ka dhaceen. Maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in guddi gaara loo diray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan si ay u xaliyaan xiisada ka taagan degmadaasi. Guddigan ayaa hadda waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Dhinacyadana waxaa loogu baaqay in nabadda ay qaataan. Maanta ayaa la rajeynayaa in ay sii socdaan wadahadalada, iyadoona la isku keeno odayaasha dhaqanka labada dhinac kala matalaya ee beelaha ku dagaalamaya degmadaasi. Laakiin inta badan waxaa la sheegay in dagaalkan uu ka duwan yahay kii hore, maadaama uu saameyn dhaqaale iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca uu aada u badan yahay. Xaaladda maanta waa ay degan tahay, iyadoona la rajeynaya in wadahadalada ay sii socdaan. Wixii warar ee kasoo kordho xaaladda degmada Jalalaqsi halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.